Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 121aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 2716 xadiiska. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabun idaa baaca nakhlan qad ubarat walam yashtarid isamara. Baabun wuxuu baabu yahay idaa baaca nakhlan, geetimreed hadduu gato oo u iibsado, geetimreedkaasoo qad ubarat la bacrimiyey ama la awr dhabay oo midhihii yacni markaa ay diyaar yihiin inay dhasho, oo walam yashtarid aanu shardiyeysan mushtarigii assamarata midhaha soo baxaya aanu shardiyeysan, yacni muxuu xukunku noqonayaa? Ta'biirka waxaa la yidhaahdaa nakhiisha midkeeda lab iyo ubaxeeda midkeeda dhadig oo laysku xidho ayaa la yidhaahdaa. Marka waa la awr dhabay ama waa la bacrimiyey baad hadda fahmi kartaan idinka. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Maliku Malik bn Anas can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: man baaca ruuxii iibiya nakhlan geetimreed, geetimreedkaasoo qad ubarat la bacrimiyey, la awr dhabay, fa samaratuhaa midhaheedii geeddaa la bacrimiyey ama la awr dhabay midhaheedii wuxuu u sugnaaday lilbaa'ici, midkii baa'ic ahaa ee beerta iibinayay buu u sugnaaday, ilaa an yashtarida inuu shardiyeysto shuruud uu ka dhigto mooyaane almubtaacu midkii iibsanayay inuu shuruud ka dhigto, beerta iyo waxa ka soo baxayaba yani waan kaa iibsaday inuu yidhaahdo mooyaane, waxaa iskale midhaha, waxaa iskale qofkii dalagaa beeray ee marka ku bixiyey awoodda iyo dhaqaalaha ku bixiyey baa dalagaa iskale soo go'ay. Baabka iyo tarjumada marka waa iswaafaqsan yihiinoo baabun idaa baaca nakhlan hadduu timir iibiyo, yacni geetimireed hadduu iibiyo, qad ubarat yacni la bacrimiyey ama la awr dhabay oo walam yashtarid aanu shardiyeysan mushtarigii asamarata midhaha aanu shardiyeysan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu shuruudi, shuruuddii buu baabu yahay, fi lbuyuuci beeca dhexdiisa shuruuddii lagu gelayey ayuu baabu yahay. Kitaabu shuruud markaynu ka soo hadlaynay buu wuxuu soo yidhi: baabu maa yajuusu min ashuruudi fi lislaami waalaxkaami waalmubaayacati. Shuruuddii marka beeca iyo wixii beecu uu ku ansaxayey iyo shuruuddii lagama maarmaanka u ahayd. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi qaala xadasanaa Alleys, wahuwa Leys ibnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can ibni Shihaabin, ibni Shihaab Azuhri, Maxamed ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab Azuhri, can Curwata bni Subayrin ana Caaishata radia allahu canha akhbarathu, Caaisha waxay uga warantay, ana Bariirata, Bariira gabadhii la odhan jiray, jaa'at way timi, Caaishata ayay u timi, tastaciinuhaa iyadoo ka kaalmo dalbaysa, fii kitaabatihaa wixii lagu kitaabeeyey ee lagu dhigtay. Addoommada waataynu soo tilmaannayo, waxaa ka mida mukaatab, yani mid la yidhaahdo oo wax lagu dhigtay baa ka mid oo la kitaabeeyo, la yidhi lacagta intaa leeg ama xoolaha intaa leeg haddaad ii keento xor baa tahay marka lagu yidhi. Iyaduna noocaasay ahayd, tastaciinuhaa iyadoo ka kaalmo dalbaysa, fii kitaabatihaa kitaabadeedii wixii lagu dhigtay iyadoo ka kaalmo dalbaysa. Walam takun maanay ahayn qadad mid gudatay min kitaabatihaa kitaabadeedii shay-an shay mid ka gudatay maanay ahayn. Qaalat lahaa Caaisha waxay ku tidhi: irjicii laabo oo ilaa ahliki ehelkaagii u laabo, fa in axabbuu hadday jeclaadaan an aqdiya inaan kaa gudo canki xaggaaga aan kaa gudo kitaabataki kitaabadaadii aan kaa gudo, oo wayakuuna uu ahaado walaa'uki walahaaguna ii ahaado lii aniga, facaltu waan samaynayaa. Waluhu waa natiijada ka dhalanaysa maxay? Xoraynta natiijada ka dhalanaysa waayo. Marka labada qofka xoreeyey iyo kala xoreeyey waxay isu noqonayaan gacal bay isu noqonayaan, ilaa fuqahada yani qaarkood ay gaadhsiiyaan inay yani markaa qofka haddii la waayo cid dhaxasha in mawlihiisu uu dhexlayo.
Walahaguna anigu inuu ii ahaado facaltu waan samaynayaa. Fadakarat daalika, arrinkaasay sheegtay Bariiratu, ilaa ahlihaa, ehelkeedii bay u sheegtay. Fa aba way diideen in walihii uu ka wareego. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay dartii hadday kuu xoraynayso ha kuu xorayso, laakiin walaha annagaa iskale. Fa aba way diideen. Waqaaluu waxay idhaheen, in shaa'ad hadday doonto an taxtasiba inay kugu ajar dalabto calayki dushaada faltafcal, ha samayso. Wayakuuna lana wuu noo ahaanayaa walaa'uki, walahaagiina wuu noo ahaanaya, yacni annaguu noo ahaanaya. Fadakarat daalika, arrinkaasay sheegtay lirasuulillahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahi bay Caaisha u sheegtay. Faqaala lahaa Caaisha wuxuu ku yidhi, ibtaacii iibso oo fa actiqii xoree, fa inama alwalaa'u walihii wuxuu u sugnaaday liman actaqa, ruuxii xoreeyey unbaa walaha iska lehe. Marka adiga shardiga marka beeca uu ku ansaxayaa waxa weeye, xadiiska marar badan buu inoo soo celceliyey, shardiga sharcigu ogol yahay, yacni markaa ee beeci wuxuu ku ansaxayaa waxa weeye waa wixii beeca yani marka u noqonayey haddii Ilaahay ku rumeeyo, beecuna aanu ansaxayn ilaa shardiga in la helo mooyaane, ama shardiga beecii ka goonida ah islamarkaana beecii iyo maqsuudkiisii aan qeyb ka ahayn, sharciguna aanu ogolayn isaga, marka shardiga noocaasa lama ogolo. Riwaayada xadiiska waxaa la socotay yacni wain ishtaraduu mi'ata sharda kullu shardin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatil. Shardi 100 shardi xataa hadday galaan, 100-kaa shardi ma fulayaan, maxaa yeelay shardi kastoo kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn oo asal ku lahayn waa baatil. Wa ina axaqu shuruudi yani shardullaahi axaqu wa awsaqu buu ahaa riwaayadu, yacni shardiga Ilaahay baa ugu xaqnimo badanoo in la oofiyo isagaa loogu kalsooni badan yahay. Baabun ida ishtarada albaa'icu, ruuxii baa'ic ahaa hadduu shardiyeysto dahra daabati, daabadda dhabarkeeda, gaadiidka waan sii fuulayaa u yidhaahdo, ilaa makaanin xaggiisaan u sii fuulayaa, makaankoo musaman la yaqaano, jaasa waa bannaan yahay. Qof baa gaari kaa iibsaday, gaarigii uu kaa iibsaday marka shardi waxaad ka dhigtay aan gurigayga iyo kamaro ku gaadho. Gaariga waa kaa iibsaday, laakiin dhib male, waxaan Gaarisaan kaga soo noqonayaa, Gaarisa markaan kaga soo noqdana waa kuu soo celinayaa. Ayib, marka ma bannaan tahay mise ma bannaana shardiga noocaasi? Waa bannaan yahay buu leeyahy. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Zakariya, Sakariyaau waa Sakariya bni Abi Saa'ida ibni Qudaama Asaqafi, qaala wuxuu yihi samictu Caamiran, Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi baan maqlay, yaquulu isagoo leh xadasanii waxaa ii warramay Jaabirun, Jaabir bni Cabdillaahi bni Xaraam baa ii warramay radia allaahu canhu, annahu Jaabir kaana inuu ahaa yasiiru mid socda calaa jamalin, awr iyo rati dushiisuu fuushanaayo uu ku soconayay, jamalkiiyo ratigoo lahu isaga u sugnaaday oo qad acyaa noogay ama habsoomay ama daalay. Fa mara nabiyu sala alla aleyh wasalam, nebiga ayaa soo maray, fa darabahu markaasuu garaacay, fa dacaa lahu waa u duceeyey ratigii, fa saara waa socday, bisayrin socod buu socday, laysa aanu ahayn yasiiru mid soconaya mislahu isagoo kale mid soconaya. Barakadii nebigaa ku dhacday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suma qaala wuxuu yidhi bicniihi iga iibi, biwaqiyatin waqiyad igaga iibi. Qultu waxaan idhi laa maya, kaa iibin maayo. Suma qaala wuxuu yidhi nebigu bicniihi biwaqiyatin waqiyad igaga iibi, fa bictuhu markaasaan ka iibiyey. Waqiyaduna waxa weeye waa 40 dirham. Fastahnaytu waxaan ka soo reebtay xumlaanahu inaan u sii fuulo ilaa ahlihi ehelkaygii xaggiisa inaan u sii fuulo. Falamaa qadimnaa markaan soo galnay ayaan ataytuhu waxaan ula imi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh biljamali awrkii baan ula imi. Wanaqadanii wuu ii tiriyey samanahu lacagtiisiina wuu ii tiriyey. Haddee isagu gacanta ugama tirine, Bilaal buu faray oo yidhi lacagta sii, waana tuu lahaa waa ii raajixiyo siyaadaa la iigu daray. Siyaadadii wakhtigay ka luntayna horeynuu soo marnay. Dayib, marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lacagtii buu ii tiriyey. Suma insaraftu waan gadoomay, lacagtii markaan qaatay baan dhaqaaqay. Fa arsala wuu soo diray calaa isrii raadkayga dushiisa, yacnii ayuu cid u soo diro, cid buu iga soo daba diray weeye macnuhu. Qaala wuxuu yidhi maa kuntu maihi Liaakhuda jamalaka, awrkaaga mid qaadanaya, fakhud jamalaka, awrkaaga qaado, daalika oo kana fa huwa laka, adiguu kuu sugnaaday. Nusqooyinka qaarkoodna waxay qorayaan fa huwa maaluka, asagu waa maalkaagiiye qaado ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Jaabir aabbihiisaa dhintay, 9 carruurana wuu ka dhintay. Nebiguna wuxuu doonayay Jaabir inuu caawiyo. Jaabir inuu caawiyo marka waxaa la isugu daray awrtii, awrkii iyo waxaa la isugu daray iyo lacagtiiba waa la isugu daray. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi can Muqiirata, Muqiira ibni Miqsam adabi wuxuu ka wariyey can Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi can Jaabirin waxaa laga wariyey afqaranii rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, yacnii rasuulka Ilaahay baa igu xambaaray, ee xamalanii fiqaarahu bay ka dhigantay. Fiqaarka waxaa la yidhaahdaa lafaha dhabarkaa la yidhaahdaa. Marka afqaranii ay xamalanii afqaarahu, wuxuu igu xambaaray, yani gaadiidkiibuu igu xambaaray dhabarkiisii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Afqaranii rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu xambaaray. Afqaranii rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu xambaaray dahrahu, gaadiidka dhabarkiisii, ila almadiinati, ilaa magaalada Madiina xaggeeda laga gaadho ayuu igu xambaaray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Asagaa shardi wuxuu ku galay gaadiidka in la saaro ayuu ku galay. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq ibnu Rahwiya wuxuu yidhi can Jariirin, Jariir bni Cabdilxamiid addabi, can Muqiirata ibni Miqsam wuxuu ka wariyey fabictuhu, waan ka iibiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaan kaga iibiyey calaa anna liya, inay ii sugnaatay faqaaru dahrihi, dhabarkiisa lafihiisu inay ii sugnaadeen oo aan sii fulo, yacni xataa abluqa, ilaa aan ku gaadho almadiinata, magaalada Madiina ilaa aan ku gaadho. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi wakayruhu laka, waxaa kuu sugnaaday dahruhu, dhabarkiisaa kuu sugnaaday ila almadiinati, ilaa Madiine xaggeeda laga gaaro. Riwaayaadkan wuxuu u keenkeenayaa shawaahid iyo mutaamaco. Waxaa loo badan yahay inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh shardi ku galay inuu sii fuulo, Jaabir inuu shardi nebiga kula galay inuu gaadiidka uu sii fuulo. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi wakayruhu laka, waxaa kuu sugnaaday dahruhu, gaadiidka dhabarkiisaa kuu sugnaaday inaad sii gaadiidsato ila almadiinati, ilaa magaalada Madiina xaggeeda laga gaadho. Wa qaala Muxamed ibnu Munkadir baa wuxuu yidhi can Jaabirin, yacni sharada wuxuu shardiyey dahrahu, dhabarkiisa, ila almadiinati, ilaa Madiine xaggeeda laga gaadho. Wa qaala Sayd ibnu Aslam wuxuu yidhi can Jaabirin walaka, waxaa kuu sugnaaday dahruhu, dhabarkiisa, xataa tarjica, ilaa aad ka soo laabato. Wa qaala Abu Zubayr Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus wuxuu yidhi can Jaabirin isagoo ka warinaya afqarnaaka, yacni waxaanu kugu xambaarnay lafihiisa, yacni dahrahu, dhabarkiisaanu kugu xambaarnay ila almadiinati, ilaa magaalada Madiina xaggeeda laga gaadho. Wa qaala Alacmash wuxuu yidhi can Saalim, Saalim ibni Cabdillaahi isagoo ka warinaya can Jaabirin taballaq, ku gaadh, calayhi dushiisa, ilaa ahlika, ehelkaagii xaggiisa ku gaadh. Wa qaala Cubaydullaahi Alcumari wuxuu yihi wabnu Isxaaq, yani ibnu Isxaaq, yani ninkii la odhan jiray Cumar ibn Cabdillaahi, ibnu Isxaaq waxaan u jeedaa Cumar ibn Cabdillaahi Alhamdani Asabiici maaha Abu Isxaaq, yani kaas maaha, waxaa weeye Ibnu Isxaaqi saaxibu lmaqaasi ahaa. Can Wahb bni Kaysaan waxaa laga wariyey can Jaabirin ishtaraahu nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebiga ayaa iibsaday, biwaqiyatin, waqiyad buu ku iibsaday. Wa taabacahu waxaa raacay Sayd ibnu Aslam baa raacay oo mutaabiciyey can Jaabirin isagoo ka warinaya. Sayd ibnu Aslam wuxuu mutaabacaynayaa Saalim oo markaa Jaabir ka warinaya. Wa qaala Ibnu Jurayjin wuxuu yihi Cabdilmalik ibni Jurayj can Cadaa ibni Abi Rabaax isagoo ka warinaya wakayrihi can Jaabirin, yani akhadtuhu, waxaan ku qaatay buu yidhi biarbacati danaaniira, 4 diinaar baan ku qaatay. 4 diinaar baan ku qaataydii buu kuu fasirayaa si biwaqiyatan laysu waafajiyo. Wa haada kanina yakuunu wuxuu noqonayaa, 40 diinaar wuxuu noqonayaa waqiyatan, waqiyad buu noqonayaa.
Waa calaa xisaabi diinaari, diinaarka marka la xisaabiyo, bicasharati daraahima, 10 dirham marka loo xisaabiyo. Yacni 10 dirham marka loo xisaabiyo, waqiyadii marka meeqay noqonaysa? 10 marka afar lagu dhufto meeqa waaye? 40 waay. Walam yubayin, maanu caddayn, athamana, lacagtii maanu caddayn, Muqiiratu, Muqiira ibnu Miqsam Adabi, can Shacbiyi, riwaayada uu ka warinayay, can Jaabir wabnu Lmunkadir wa Abu Subayrin wa Jaabir. Wa qaala Alacmash wuxuu yidhi can Saalimin, isagoo ka warinaya, can Jaabirin, yacni waqiyatu dahabin, waqiya dahaba ayuu igula heshiiyey buu yidhi. Wa qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi can Saalimin can Jaabir bni Cabdillaahi isagoo ka warinaya bimi'atay dirhamin, 200 oo dirham. Wa qaala Daawuud ibnu Qays wuxuu yidhi can Cubaydillaahi bni Miqsam can Jaabirin ishtaraahu, wuu iibsaday, bidariiqi Tabuuka, Tabuuk waddadeedii markii lasoo noqday. Axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi biarbaci awaaqin, afar wiqyadood buu ku iibsaday. Afar wiqyadood ma ahayn, yani biwiqiyatin buu ku iibsaday. Wa qaala Abuu Nadra wuxuu yidhi can Jaabirin ishtaraahu, wuu iibsaday, bicishriina diinaaran, 20 diinaar. Wa qowlu Shacbiyi, Shacbi hadalkiisa uu yidhi biwaqiyatin, wiqiyad, ayaa akharu badan. Sidoo kale al ishtiraadu, shardinta uu shardiyaystay inuu gaadiid ka sii dhigto, ayaa akharu badan oo wa asaxu cindii, kaasaana aniga agtayda ku saxiixsan buu Bukhaari leeyahay. Qaalahu waxaa yidhi Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi baa yidhi. Riwaayaadka marka wuxuu u jamcinayaa ikhtilaaf baa jira, ruwaaddu ay iskhilaafeen, laakiin khulaasada iyo biyo kama dhibcaanka inta badan waa meeshuu Bukhaari dhigo, meeshuu Bukhaari dhigo. Xataa mucalliqiinta iyo ee dadka wax tacliiqiye iyo inta badan ma arkaysid. Haddaad aragto Bukhaari riwaayaad intuu soo sardiyey uu rajaxay, inta badan waa yartahay keyrkii inay rajaxaan riwaayada Bukhaari. Riwaayada Bukhaari uu rajaxay riwaayo ka gedisan inay rajaxaan waa yar tahay. Baabu shuruudi, shuruudii buu baabu yahay, fi lmucaamalaati, mucaamalada lagu gelayey, shuruuddii lagu gelayey buu baabu yahay. Wixii shaqa ah ee laysu qabanayey ee camalee la qabanayo shuruud ma lagu geli karaa? Shaqadaa inaad ii qabato, gurigaa inaad ii rinjiyeyso, inaad ii xamaasho, inaad waxaa ii qabato, inaad beerta ii fasho muddada intaa leeg. Qaala xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb, wahuwa Shucayb ibn Abi Xamsa, qaala xadasanaa Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan Alqurashi can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaalat ilansaaru, ansaar baa waxay yidhaahdeen, linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga waxay ku yidhaahdeen: iqsim, qaybi, baynanaa, annaga dhexdeedii, wa bayna ikhwaanina, walaalahayo dhexdood, annakhiila, geetimireedka noo qaybi, beeraha timirta annaga iyo walaalahayo noo qaybi. De nimankan ansaareedee loogu yimina, magaalada Madiina loogu yimina, waa Ilaahay wuxuu u ammaanay subxaana wa tacaala, waxa ay mutaysteen oo ammaana ayaa Alle uu ku ammaanay: waaladiina tabawa'uu daara waaliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nafya maalba waa soo dhoweeyeen, muhaajiriintii waa soo dhoweeyeen. Faqaaluu wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yani faqaaluu wuxuu yidhi bacdiga, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh warkoodii: takufuuna, waxaad naga kaafinaysaan, alma'uunata, shaqada ayaad naga kaafiyaysaan, ayay ansaar yidhaahdeen. Wanushrikukum, waxaanu idin wadaajinaynaa, fi samarati, midhaha iyo wixii soo baxayna waanu idin wadaajinaynaa, idinkuna shaqadii qabta. Qaaluu waxay yidhahdeen: samicnaa, waan maqalnay oo waadacnaa, waa adeecnay. Heshiiskii wuxuu noqday idinkuna beerta ka shaqeeya. Shuruuddii mucaamaladu marka maxay noqotay? Horta waxaa laysu qabanayaa waa shaqo iyo beer laga shaqaynayo. Waxaa lagu shardistayna waxa weeye wixii soo baxa, haddaad shaqada naga kaafidaan, midhaha soo baxayaanu idinla wadaajinaynaa oo aada barh ku yeelanaysaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Juwayriya bna Asmaa can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: acdaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulku wuxuu siiyey Khaybara alyahuuda, yahuud buu siiyey. Muxuu ku siiyey? An yacmaluuha, inay ka shaqeeyaan, oo wayasracuuha, ay beeraan, walxaal lahum, iyaguna ay leeyihiin, shadru maa, shay barhkii oo yakhruju, ka soo baxaya, minhaa, xaggeeda ka soo baxaya. Baabu shuruudi, shuruudii buu baabu yahay, filmehri, meherka lagu shuruutamayey, cinda cuqdati nikaaxi, caqdiga yani nikaaxa marka la guntayo In meherkii lagu shuruutamo, gabadha inay meher sheegato, meherkeediina yani markaa loo oofiyo. Maxaa yeelay meherkii waxa weeye waa bima istaxalla bihi min farjiha, xubinkeeda wuxuu ku xalaashanaya. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: ina maqaadiica alxuquuqi, xuquuqda yacni waxaa lagu goynaya, lagu kala xukminaya waxa weeye cinda shuruudi, shuruudda agteeda lagu kala xukminayaayo. Xuquuqda la isku leeyahay marka la rabo in la kala xukmiyo, waxaa faasil u ah oo lagu kala saarayaa maxaad shuruud ku gasheen. Ina maqaadiica alxuquuqi, xuquuqda waxyaabaha goynaya waxa weeye cinda shuruudi, shuruudda agteeda. Walaka waxaa kuu sugnaaday maa sharadta, wixii aad shardiyeystay ee shuruud aad ku gashay aad shardiyeysatay baa kuu sugnaaday. Wa qaala Almiswar, Miswar ibnu Makhrama wuxuu yidhi: samictu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan maqlay, dakara isagoo sheegay sihran, xidid oo lahu isaga u sugnaaday, fa asnaa calayhi, wuu ammaanay nebigu, fii musaaharatihi, xididnimadiisii buu ammaanay. Xididnimada qofka dadka isu soo dhoweysaa, dadkan kala guursanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Meel uu qofkii uu ku abtirsado iyo cid uu la xidido baa Ilaahay subxaana wa tacaala alla uu sameeyey subxaana wa tacaala. Nebigu dakara marka wuxuu sheegay sihran, xidid oo lahu isaga u sugnaaday, fa asnaa calayhi, markaasuu ammaanay, fii musaaharatihi, xididnimadiisii buu ammaanay. Waa kuma ninkaa nebigu ammaanaya? Horeynuu soo marno. Ayb, fa axsana, yacni wuu wanaajiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa asnaa calayhi fii musaaharatihi fa axsana, wuu wanaag sameeyey. Qaal wuxuu yihi: xadisanii, wuu ii warramay, oo wasadaqanii, wuu ii rumeeyey. War buu ii sheegay, warkuu ii sheegayna waa ii rumeeyey. Wawacadanii, waa ila ballamay, oo fawafaa lii, waa ii oofiyey. Faadimo binti Rasuulilah inuu ka soo dabadiri doono ayuu isagoo gaala ballan kula galay, ballantiina wuu u oofiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xaggee baa marka baabka ay cilaaqo kala leedahay? Shuruudda meherka wixii yani lagu shuruutamo, caqdiga marka yani la guntayo, shardiga lagu xidho ee la yidhaahdo shardiga caqdiga uu ku guntamo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii shardigii la fulin waayo caqdigii waa buraya. Matalan haween baa shardi waxay ku gashay: meherkayga iyo guurkayga waxaa ka mida, bay tidhi, aniga meher kaama rabo, laakiin shardi waxaa inaadan Nairobi iga kaxayn. Maxaa la sameynaya ninkan marka isaga dee gabadha u muuqato shardigii waa yeel, waa mehersada wadaadkii, sidaasu caqdigii ku meheriyey inaan meherkii Nairobi, in meherkii la isku waafaqay oo ah inaan Nairobi laga kaxayn gabadhaas. Hadhow markuu guursaday dee uu nin iyo xaaskii ay noqdeen buu yidhi: waa guuraynaa, Mombasa inuu guuraynaa. Qir iyo qir baa la istaagay. Hadeer ma guuraya tiraan, waxaan kugula heshiiyeyba meherkaygii dhammaaba aan ka dhigtay inaan Nairobi joogo. Maxaa la sameynaya? Xadiis baa inoo iman doono: wa ina axaqu shuruudi bima istaxlaltum bihi alfuruuj. Hadduu shardigaa u oofin waayo, xaq waxay u leedahay dalaaqi inay ka dalbatay, dalaaq ay xaq u leedahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala xadaثana Allays ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan Alfahmi qaala xadaثana Yasiid bn Abi Xabiibin can Abi Lkhayr Cabdillahi bni Yasiid Abulkhayr Alyazani can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: axaqu shuruudii, shardi waxaa ugu xaqlay, an tuufuu bihi, inaad oofisaan, ma staxlaltum bihi alfuruuja, farjiyaasha waxaad ku xalaashateen. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa aatuu nnisaaa saduqaatihina nixla fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuha hanii'an marii'a. Waxyaaba aanu qaadi karin buu qofku gabadhii ku mehersan, sheekh iskaga meheri buu leeyahay. $10,000 baa mid ku mehersan, markaasaan warar iska celi, waxaad tidhaahdaa waxaan ma iskaga celi, kolley iga qaadi mayso, kolley iga qaadi mayso maahae, meherkan waa kugu leedahay. Caqdiga marka sidaa loo xidho ayaa meherku u waajibaya. Ayb.
Haddii xiriir gogoleed uu la yeesho oo yani markaa dukhuul uu dhacana, maxay yeelanaysaa? Meher kulliya yeelanaysa. Isagoo dukhuulkii aanu dhicin haddii la kala tagana, maxay yeelanaysaa? Nisba yeelanaysa. Baabu shuruudi, shuruudii buu baabu yahay, fi lmusaaracati, yani beertii shuruuddii beeridda, yani markaa lagu shuruutamayey in qola ay beerta beerto haddii Ilaahay kuu ruy, ama beertii la beeranayay la kireeyo, waxyaabahaas o dhan waa shuruud. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Malik ibnu Ismaaciil qaala xadasanaa ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Abu Maxamed Alhilaali, qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alansaari qaala samictu Xandalata Azuraqi, Xandala ibnu Qays Azuraqi, qaala wuxuu: samictu Raafica bna Khadiijin radia allahu canhu baan maqlay yaquulu isagoo le: kaana aksara alansaari, ansaarta badankoodu, yani kunnaa waxaanu ahayn dhe, aksara alansaari, ansaar kuwa ugu badan baanu ahayn, xaqlan, yani dhanka beeraha, beeraha timirta kuwa ugu badan baanu ahayn. Fa kunnaa waxaanu ahayn nukri larda, arlada ayaanu kiraynaynay. Fa rubamaa akhrajat, inay soo bixisaa la arkaa, haadihi middan oo walam tukhrij aanay soo bixin, dih midani aanay soo bixin. Midii la kireeyey qofka waxaa lagu leeyahay: dhulkan waan kaa kireeyey, laakiin kirada uu bixinayaa lacag maahee, qaybtaana adigu beero, qaybtanna aniga ii beer. Marka wuxuu leeyahay fa rubamaa akhrajat, inay soo baxdaa la arkaa, haadihi middan, ninkii beerta iska lahaa middiisii inay soo baxdaa la arkaa, oo walam tukhrij aanay soo bixin, dih middan oo ninkii beerta shaqaalaha ka ahaa ee ku rafaaday middiisii inaanay soo bixin. Fa nuhiinaa, waxaana laga reebay, can daalika arrinkaa, walam nunhana lagama reebin, can ilwariqi, lacag inaanu ku kiraysanno na lagama reebin. Kitaabulbuyuuc iyo musaaraca iyo baynu ku soo marnay. Nahyigu waxa uu ku dhacayee la diiday beertii inaad adigu beerato ama walaalkaa uu kuu beero ama aad maashiiso ama aad ka kirayso, saddexdaas wax u dhexeeya ma jiraan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu maa laa yajuusu min ashuruudi fi nnikaax. Wuxuu baabu yahay maa laa yajuusu, waxaan bannaanayn oo min ashuruudi, shuruudii ka mid ah, fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa wixii shuruudii aan bannaanayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaziid ibnu Suraycin qaala xadasanaa Muctamiru, waa Muctamir ibnu Sulaymaan ibni Darkhaan, can Izuhriyi Maxamed ibni Muslim bni Cubayd illahi bni Shihaab Azuhri, can Saciidin can Abi Hurayra, can Saciidin can Abi Hurayra. Idinkaa la idinka rabaa Saciid ibnu Musayib. Ayb, can Saciidin can Qataada haddaad aragtana waa Saciid ibni Caruuba, can Saciidin can Abi Hurayra haddaad aragtana waa Saciid ibnu Musayib. Qaacidadaas qaado. Can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu ihi: laa yabiicu, yaanu iibinin, xaadirun, mid magaalo joogaa, libaadin, mid baadiye jooga yaanu u iibinin. Walaa tanaajashuu, haysfellisina. Walaa yasiidanna, yaanu siyaadinin, calaa beyci akhiihi, walaalkii beeciisa dushiisa yaanu wax ku siyaadinin. Mobeel buu iibsanayay, markaasuu wuxuu yidhi: meeqa waayo? Shan waa 12,000. Markaasuu intuu soo ag istaagay inuu iibsado ma rabe, wuxuu rabaa inuu isaga ku qaaligareeyo. Kan dukaanka joogunbuu heshiis la yahay, 12na waa ka fiican yahay, anigu 15 baanba kaa siinaya. War hortaan gorgoradani ha dhammaato oo qofkan ha kala baxeen u kaadi. Walaa yasiidanna, yaanu siyaadinin, calaa beyci akhiihi, walaalkii beeciisa dushiisa yaanu ku siyaadinin. Walaa yakhdubanna, yaanu doonin, calaa khidbatihi, doonitaankii walaalkii gabadhii uu doonay yaanu ka duldoonin. Yaanu ka duldoonin marka la leeyahay waxa weeye waa haddii heshiis uu dhacay, haddii heshiis uu dhacay waa. Walaa tas'al ilmar'atu, haweenaydu yaanay su'aalanin, yani walaa tas'al ilmar'atu, haweenaydu ma su'aalato, waa khabar oo bimacna nahyiya. Dalaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo ma su'aalato, litastakfi'a, si ay u gembisato, yacni markaa ina ahaa weelkeedii si ay u afrogato u gembisato. Matalan nin baa naag shukaansanaya, markaas waxay leedahay: xaaskii hore haddaad iska furayso waa ku yeelaya. Maxay rabtaa? Xeedhadeeda wax ku jira inay gembisato, iyada lagu keliyoobo. Wuxuu nebigu marka waa nahyi baa ku soo arooro: walaa tas'al ilmar'atu, haweenaydu ma su'aalato, dalaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo, litastakfi'a, si ay u gembisato, Inaa ahaa weelkeeda risqa Ilaahay baa qoray. Ninkanna isagaa diyaargaroobayoo yacni u diyaargaroobay reerkan kale inuu sameeyo. Marka middaa hore waxba waa inaanay ku mashquulin. Baabu shuruudi, shuruudii buu baabu yahay, allatii taasoo laa taxilu aan xalaal ahayn, fi lxuduudi, xuduudda dhexdeeda shuruudda aan xalaasha ahayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Leys ibnu Sacd can ibni Shihaabin, Cubaydillaahi bni Shihaab, can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin can Abi Hurayrata wasayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu canhuma annahumaa labadoodaasi qaala waxay yidhaahdeen: ina rajula nin oo min alacraabi reer baadiyaha ka mid a ayaa ataa rasuula Allahi sal allau aley wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ow, anshuduka allaaha, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, ilaa qadayta liya, inaad iigu xukunto, bikitaabi illaahi, kitaabka Ilahay inaad iigu xukunto. Ninkan inaad kitaabka Ilaahay iigu xukuntaan kugu dhaarinaya Alle. Faqaala alkhasmu, midkii la doodayey, alaakharu oo kalaa yidhi, yacni wuxuu yidhi, walxaal huwa isaguna afqahu mid ka faham badan uu yahay minhu xaggiisa: nacam, haa, faqdi xukun beynanaa, dhexdayda waxaad ku xukuntaa, bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay nagu kala xukun. Asaguu aniga ii xukun ma odhano, waa ka faham badan yahay. Wuxuu yidhi: kitaabka Ilaahay nagu kala xukun, wa'dan liya, ii idan weliba anigu hadalka inaan bilaabo oo xujadayda aan hor sheegto. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu yidhi: qul dheh. Soomaalida waxay yidhahdaan: ilaahna la kala beri og, hadalna la kala odhan og. Waata nebigeena inu soo marnay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walacalla bacdukum alxana bixujati bacdihi, yani bixujati bacdin, barhkiin inuu barhka kale xujada iyo garta ka heli og yahay baa jirta, baa dhacda. Marka faman qadaytu lahu bixaqi akhiih fainamaa aqdacahu, waxaan u goynayaa qidcatan min annaar. Qofkii walaalkii xaq uu leeyahay aan u xukumo, waxaan u goynayaa gobol naarta ka midaan u goynaya. Quldhe buu yidhi nebigu. Qaal wuxuu yidhi: ina bnii, inankaygu, kaana wuxuu ahaa casiifan, ajiir buu ahaa, calaa haada, midkan ayaa kiraysta oo qowsaar xoolaha u raacu ah. Fa zanaa biimraatihi, haweenaydiisiibuu ka sinaystay. Wa innii anigana ukhbirtu, waxaa la ii warramay, anna cala bnii, inankayga dushiisa inay ahaatay, alrajmu, yacnii dhagax in lagu dilo inay ahaatay, anna cala bnii, inankayga dushiisa inay ahaatay alrajma. Faftadaytu, waan furtay, minhu xaggiisa, bimi'ati shaatin wa waliidatin, 100 neef oo adhiya iyo addoon baan ku furtay buu yidhi. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, ahla alcilmi, ahlucilmigaan weydiiyey, masaladii waa u qiil baadhay. Fa akhbaruunii, waxay iiga warrameen, annamaa cala bnii, inankayga dushiisa inay tahay jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, 100 adhiyaa layga dhacay. Masaladii markaan soo xansaday oo aan u soo qiil baadhay, waxaan soo ogaaday wiilkayga inaan rajmi lagu lahayn, 100 jeedal iyo sanad la masaafriyo lagu leeyahay. Wa anna calaa imraati haada, midkan haweenaydiisa dusheedana lagu leeyahay alrajma, rajmiga iyo dhagax in lagu dilo. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, la aqdiyanna, waan xukumayaa, beynakumaa, dhexdiinna, bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay baan ku kala xukminaya. Alwaliidatu, addoontii, iyo walghanamu, adhigii, raddun ay marduudun, mid la celiye weeye. Wa cala bnika, inankaaga dushiisana waxaa ahday jaldu mi'atin, 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, iyo sanad in la masaafuriyo ayaa dushiisa ahaatay. Qoladii kale maxaa lagu xukumayaa? Uqdu yaa Unaysu, Unaysow ku kallah, ila imra'ati haada, midkan haweenaydiisa ku kallah. Fain ictarafat, hadday qirato sinada ay qirato, farjumhaa, rajmi. Waa inay iyadu qirataa, ama waa in yacni xamli iyo uur uu jiro haweenayda iyadoo aan nin lagu ogeyn, xamli iyo uur uu jiro. Uur hadduu soo baxo marka waxaa la samaynayaa markay dhasho kabacdi unbaa xadka lagu oogaya. Qaala wuxuu yihi: faqada calayha, wuu ku kallahay dusheedii, faactarafat, markaasay qiratay. Fa amara biha rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa amar ku bixiyey, farujimat, markaasaa la rajmiyey. Iqraarkan waxaynu nidhi marka usuusha qadaha wax la kala xukminayo, aliqraaru Sayid alaxkaam, iqraarku waa Sayid alaxkaam baynu nidhi. Baabu maa yajuusu min shuruudi almukaatabi idaa radiya bilbeyci calaa an yuctaqa. Baabu maa yajuusu, wixii bannaanaa buu baabu yahay oo min shuruudi almukaatabi, midkii la kitaabaynayey, yacni markaa shuruuddiisiia, idaa radiya, hadduu ku raalli noqdo, Bilbeyci iibkii uu ku raali noqdo, calaa an yuctaqa in la xoreeyo. Qoladii inay iibiyaan bay iyagu doonayaan, marka in la xoreeyo qofkan iibsanayaa uu uga jeedo, maqsadku uga jeedo ay tahay inuu xoreeyo. Qaala xadasanaa Khallaad ibnu Yaxya qaala xadasanaa Cabdulwaaxid ibnu Ayman Almakiyu can abiihi wa Ayman Alxabashi Almaki qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa Caaishata radia allahu canha, Caaisha ayaan u galay. Qaalad waxay tihi: dakhaltu, yani dakhaltu, muxuu idin qoray? Dakhalat calaya Bariiratu, dakhalat waxaa ii soo gashay, calaya dushayda, Bariiratu, Bariira ayaa ii soo gashay, wa hiya mukaataba, iyadoo mid la kitaabeeyo, kitaabo lacag lagu dhigtay. Faqaalad waxay tihi: yaa umma almu'miniina, hooyadii mu'miniintahay, ishtariinii, ii iibso, fa inna ahlii, ehelkaygii, yabiicuunii, way ii iibinayaan, fa actiqiinii, marka ay xoree. Qaalad waxay tidhi: nacam, haa. Qaalad waxay tidhi: inna ahlii, ehelkaygii, laa yabiicuunii, ima iibinayaan, xataa yashtariduu, ilaa ay shardiyaystaan mooyaane, walaa'ii, walahayga inay shardiyaystaan mooye ima iibinayaan. Qaalat Caaisha waxay tidhi: laa xaajata liya fiika, laa xaajata liya, wax dana iyo baahiya uma qabo, fiiki, yani fii sha'nik, marba hadday walaha iyagu leeyihiin sabab aan lacag ugu bixiyaa meesha ma jirto. Fa samica daalika, arrinkaas u maqlay, annabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa maqlay, ow balaqahu, ama arrinkaasaa nebiga gaadhay. Faqaala nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: maa sha'nu Bariirata, Bariiro xaalkeedu muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: ishtariihaa, iibso. Markay u sheegtay tiri Bariira waxay shardiyeen inay walaha iyagu leeyihiin, nebigu wuxuu yidhi: ishtariihaa, iibso, fa actiqiihaa, xoree, waliyashtariduu, ha shardiyaysteenoo shuruud ha ka dhigeen, maa shaa'uu, wixii ay doonaan. Qaalad waxay tidhi: faishtaraytuhaa, markaasaan iibsaday, faactaqtuhaa, markaasaan xoreeyey. Washtarada ahluhaa, ehelkeedina waxay shardiyaysteen, walaa'ahaa, walaheedii bay shardiyaysteen. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: alwalaa'u, walihii, liman actaqa, ruuxii xoreeyey buu u sugnaaday. Wain ishtaraduu, haba shardiyaysteen, mi'ata shardin, 100 shardiba ha galeen, kullu shardin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatil. Baabu shuruudi, shuruudii buu baabu yahay, fi dalaaqi, dalaaqa dhexdiisa, yani markaa lagu shardiyey. Wa qaala Ibnul Musayib, wuxuu yidhi Saciid Ibnul Musayib iyo walxasan ibn Abilxasan Albasri iyo wacadaau, Cadaa ibn Abi Rabaax, wuxuu yidhi: in bada'a, hadduu bilaabo, bidalaaqi, dalaaqa uu ku bilaabo, ow akhara, ama uu dibdhigo, fa huwa axaqu, isagaa u xaq leh, bishardihi, shardigiisa isagaa u xaq leh. Waa masalo fuqahadu ay isku khilaafaano. Haddii uu waa dalaaqii, aldalaaqu almucallaqu bishardi, dhowr jihaba khilaaf baa kaga jira. Dalaaqa shardiga lagu xidhay ma wuxuu noqonayaa dhaar buu noqonayaa oo mansiladii dhaarta ayuu joogaa, mise dalaaqaa shardiga lagu xidhay haddii shardigii wixii lagu xidhay la helo dalaaqii waa dhacaya? Masale marka fuqahadu horena ay isugu khilaafeen, wakhtigan casrigaana aada la isugu khilaafsan yahay weye. Taasuu marka ka hadlayaa, dalaaqii inuu dhacayuu ka hadlayaayo. Wuxuu leeyahay yani iyadana khilaaf kalea kusii jiro, hadduu shardiga horraysiiyo iyo hadduu shardiga dambaysiiyo. Qole waxay leeyihiin hadduu shardiga horraysiiyo muxuu ahaa dalaaqii ma dhacayo. Isagu wuxuu leeyahay marka salafka asarta uu soo qaadanayo, ragga uu soo qaadanayo buu had iyo goor un taageeraaye. Wuxuu leeyahay hadduu dalaaqa bilaabo iyo hadduu dibdhig ku bilaaboba shardigii iyo hadduu dibdhigaba, mar walba dalaaqii waa dhacaya. Maxaa yeelay fa huwa axaqu bishardihi. Matalan wuxuu yidhi, yani sida caadiga la yaqaana waxaa weeye, in kharajti fa anti daaliqa. Yaa horeeya? Shardigii baa horeeya. Dayib, anti daaliqa idaa kharajti, shardigii baa dambeeya. Haddaad baxdo waad furan tahay, waad furan tahay haddaad baxdo. Dayib, low jaaaka, yani hadduu kuu yimaado fulaanun, hebel hadduu kuu yimaado, fa anti daaliqa, adigu waad iga furanta. Gabadhii marka la yidhi ha bixin, wuxuu yidhi haddaad baxdo oo wareegto oo guriga reer hebel aad aaddo waad iga furanta. Dayib, ayana shaydaankii baa qoryo qoryeeyo markii uu baxayba, Soomaalida wax ka madax adag mogta, haddiiba la yidhaahdo halkaa ka joog, Meesha layaa ka joogba waxay usii aadaysaa, yani ulakac iyo kasiya maag bay usii aadaysaa. Markii uu baxayba reerkiibay aaday, shardigii baa xaqiiqoobay. Markay reerkii aado, arrintii fasahaado, isla markiiba telefoon soo wacaysaa, waxay leedahay: "Sheekh, saasaa laygu yidhi, ha bixin baa, haddaad baxdo waa furanahay baa la yidhi, ma furnahay mise ma furna?" De maxaa murankaa ku geliyey iyo dhibtaaba adiga kuu keenay? Dayib, haddii shardigii xaqiiqoobo marka, yani culimada qaarkeed oo Bukhaari iyo raggan salafka ka mida ay leeyihiin, haddii shardigii uu dhaco, uu xaqiiqoobo, haweenaydii waa furmaysaa, dalqad baa furantay markaas. Qolo kale oo yani culimada kale ka midana waxay leeyihiin: maya, shardigan wuxuu uga jeeday baa la eegayaayo, hadduu goodin iyo hanjabaad uga jeedayna, yacni dhaar oo kaley noqonaysaa, mansiladii booskii dhaartoo kale oo dhaartiisii buu ka kafaara gudanayaa, 3 maalmood buu soomi ama 10 miskiin buu quudin ama ilaa aakhirihi. Dayib, marka haddaad wadaad weydiiso oo xoogaa intaad siiso uu kuu qiil bixiyo, ku yidhaha maya, dhaar ka dhigo, nin xoogaa faqiiha uu yahay, ama dhanka kale uu istaago o yidhahdo waad ka waad furanta, waa sidaasun. Wadaadka kuu u fatwoonaya waxa uu aaminsan yahay daliil ahaan ee isaga agtiisa la xoog badan ayay masaladu marka ku xidhan tahay. Marka guryo badan baa laga yaabaa inay ku burburaan. Message baa qaarkood soo qorayaan ragga aan dibadaha joogin, markaasay leey guri aan joogin, waxay leeyihiin: "Haddii Ilaahay kuu ron yahay, ilmaha intaa waad ka maqan tahay baa layidhi, haddaan yani mar dambe aan lai soo sheego adigoo ilmaha ka maqan, waad iga furanta." Ma ujeedaa? Hanuuba ikantaroolaya, hadduuba bilaabay isagoo intaa iga maqnaayo waxaa same, markaasay wixii samaynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in yani dalaaqa aan lagu ciyaarine, dalaaqu uu noqdo waxa ugu dambeeya haddii Ilaahay ku ron yahay, marka xal la waayo, marka xal la waayo. Intii xal la helayo inaan dalaaqa lasoo dedejin baa loo baahan yahay. Ibn Abi Saabitin can Abi Xaazimin Salmaan Alashjaci mowla Casata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla alيh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu reebay, can italaqi, badeecadii in laga hortago magaalada markay soo gelayso, wa an yabtaaca almuhaajiru, ruuxii muhaajirka inuu u iibiyo ninkii magaalada joogay unbaa laga hadlayaa, lilacraabiyi, midkii reer baadiyaha ah inuu wax u iibiyo lama diidanee, ka hortagaa la diidayaa isagoo sixirkii suuqa iyo shayga qiimihii uu joogay aan hubsan. Wa an tashtarida almar'atu, haweenaydu inay shardiyeysato ayaa la diiday, dalaaqa ukhtihaa, walaasheed furitaankeeda. Wa an yastaa'ama arajulu, ninku inuu gorgoriyo, calaa sawmi akhiihi, gorgorada walaalkii dusheeda inuu wax ku gorgoriyo. Wanahaa, wuxuu reebay nebigu, can innajshi, falisaadii buu reebay, iyo wa can itasriyati, xoolihii in la gaaxiyo. Taabacahu, waxaa raacay Mucaad ibn Abi Mucaad wa Cabdusamad ibn Cabdilwaaris can Shucba, Moxamed ibnu Carcara ayay mutaabiceeyeen. Wa qaala Qundaru, Moxamed ibnu Jacfar wuxuu yihi, wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, nuhiya, waxaa la reebay. Wa qaala Aadam ibnu Yaas Alcasqalaani wuxuu yihi: nuhiina, waxaana laga reebay. Wa qaala Nadar ibnu Shumayl waxajaaj ibnu Minhaalna waxay yidhaahdeen: nahaa, wuxuu reebay. Baabu shuruudi, shuruudii buu baabu yahay, maca annaasi, dadka la jirkooda lala shuruutamaya, bilqowli, qowl lagula shuruutamayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ibraahim ibnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaam, yani Hishaam asancaanigi wey, ana bna Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibni Jurayj, akhbarahu qaala, wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Yacla ibnu Muslim wa Camr ibnu Diinaar can Saciid ibni Jubayrin, yasiidu axaduhumaa, midkood isagoo siyaadinaya, calaa saaxibihi, saaxiibkii dushiisa isagoo ka siyaadinaya xadiiskiisa. Wa kayruhumaana, labadaa keyrkoodna way ii warrameen. Qad samictuhu, waan maqlay, yuxadisuhu, isagoo warramaya, can Saciid ibni Jubayrin, Saciid ibni Jubayr isagoo ka sheegaya ayaan maqlay Camr ibnu Diinaar. Qaala, wuxuu yidhi: innaa anagu, Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu yidhi, innaa anagu la cinda ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas agtiisaanu ku sugnayn, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: xadisanii Ubay ibnu Kacab baa ii warramay. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: Muusa, Muuse waa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay weye. Xadiiskii dheeraa unbuu maxalushaahid ka soo goosanaya, kitaabulcilmi aynu ku soo marnay. Fadakara alxadiisa ayuu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: alam aqul, sow kuma odhan, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, maciya, la jirkayga, sabran, adkaysi. Kaanat iluulaa, markii hore waxay uga dhacday Muuse.
Nisyaanan hilmaan bay uga dhacday. Waalwustaa midii dhexana shardan shardi bay ahayd. Wahaalisatu markii saddexaadna camdan kas iyo ulakac bay ahayd. Qaala wuxuu uhi laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu wixii aan hilmaamay, walaa turhiqnii, ha igu xambaarin, min amri arrinkayga cusran xaaluu yahay culays ha ka yeelin. Wuxuu ilaa qowlihi laga gaadho. Laqiyaa waxay la kulmeen qulaaman wiil bay la kulmeen, faqatalahu markaasuu dilay. Fandalaqaa way baxeen, fawajadaa waxay heleen jidaaran derbi. Yani markaa labaadna dee shardi bay wada galeeno, aqatalta nafsan sakiyatan bikayri nafsin waatuu yahay. Fandalaqaa way baxeen, fawajadaa waxay heleen jidaaran derbi oo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco, fa aqaamahu markaasuu toosiyey. Derbigii baa iraado loo tiirinaya, waa majaaska waxay odhan jireen. Qara'ahaa Ibnu Cabaas baa wuxuu akhriyey amaamahum, amaamahum hortooda waxaa ahaaday malikun melig ba ahaaday. Qira'a yani qiraa'at alcashara ka mida waxa weeye amaamahum, wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin qasba buha. Baabu shuruudi, shuruudii buu baab yahay, fi lwalaa'i walaha la shardinaya. Xadisanaa Ismaaciil bn Abi Weysin qaala xadisanaa Malik can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha qaalad waxay tihi jaa-atnii Bariiratu, Bariira ayaa ii timi, faqaalad waxay tihi kaatabtu ahli, ehelkaygii waxaan ku dhigto kula heshiiyey calaa tisci awaaqin, 9 wiqyadood baan kula heshiiyey, fii kulli caamin sanadkii kasta dhexdiisa inaan bixiyo uqiyatin, uqiyad inaan bixiyo. Fa acjabanii faaciiniinii ii kaalmee. Faqaalad waxay tihi in axabuu hadday jeclaadaan an acudaha inaan u tiriyo lahum iyaga oo wayakuuna walaa'uki walahaagu ii ahaado lii aniga, facaltu waan samaynaya. Fadahabat Bariiratu way tagtay ilaa ahlihaa ehelkeedii bay aaday. Faqaalat lahum warkii bay ku tidhi, fa abow way ku diideen calayha dusheeda. Fa jaa'at way timi min cindihim agtooday ka timi, wa rasuulu llahi sal alla alay wasalam rasuulka ilaahina jaalisun uu fadhiyo. Faqaalat waxay tidhi innii anigu qad caradtu waan u bandhigay daalika arrinkaas calayhim dushooda, fa aba way diideen ilaa an yakuuna alwalaa'u walihii inuu ahaado lahum iyaga uu sugnaado mooyaane. Fa samica anabiyu sal alla alay wasalam nebiga ayaa maqlay. Fa akhbarat Caaishatu, Caaisha waxay uga warrantay annabiya sal alla alay wasalam nebigay uga warrantay. Bariira maxay kuu sheegaysay buu yidhi. Markaasay fa akhbarat Caaishatu waxay uga warrantay annabiya sal alla alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi khudiiha qaado, washtaridii shardiyeyso, washtaridii u shardiyee dhe lahum iyaga alwalaa'a walihii u shardiyee, fa inama alwalaa'u liman actaqa, walihii wuxuu u sugnaaday ciddii xoraysay ur. Suma qaala wuxuu yidhi maa baalu rijaalin rag xaalkoodu muxuu yahay yashtariduuna shardiyeysanaya shuruudan shardi, shuruudaasoo laysa fii kitaabi illaahi aan ahayn. Maa kaana wixii ahaaday min shardin shardi, shardigaasoo laysa fii kitaabi illaahi kitaabka ilaahay aan ku dhex sugnayn, fa huwa shardigaasi baatilun waa baatil, wain kaana haba ahaado mi'ata shardin 100 shardi. Qadaa'u llaahi ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa axaqu u mudan, wa shardullaahi awsaqu shardiga ilaahay baa loogu kalsooni badan yahay. Wainama alwalaa'u walihiina wuxuu u sugnaaday un liman actaqa ruuxii xorey. Baabun ida ishtarada hadduu shardiyaystuu baabu yahay fi lmusaaracati beeritaankii dhexdeeda la beerayay. Idaa shi'tu haddaan doono akhrajtuka waan ku bixinaya, beertan beer wakhtigaan doonan kaa qaadaya. Xadisanaa Abu Axmed Maraari ibnu Xamawiya, xadiiskan keliyuu ku leeyahy. Xadisanaa Moxamed ibnu Yaxya Abu Qasaan Alkinaani akhbaranaa Malikun can Naafic, waa sanad naasile, can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi lamaa fadaca ahlu Khaybara, ahlu Khaybar yacni markay siibeen Cabdulaahi ibnu Cumar, markay gacmihiisi iyo lugihiisii ay kala siibeen, xoogaa dhaawac bay u geysteen. Lamaa fadaca markay siibeen gacmihiisii iyo lugihiisii ay siibeen ahlu Khaybara Cabdulaahi ibnu Cumar, qaama Cumar baa istaagay khatiiban isagoo khudbaynaya. Faqaaluu wuxuu yidhi ina rasuula llahi sal alla alay wasalam rasuulka ilaahay kaana wuxuu caamala yahuuda, yahuud buu shaqaaleeyey, yahuuda Khaybara calaa amwaalihim xoolahooda dushooda ku shaqaaleeyey inay beeraha ka shaqeeyaan. Wa qaala wuxuu nebigu ku yidhi nuqirukum waan idin sugaynaa, maa aqarakum allaahu ilaahay intuu idin sugay oo idiin ogolaaday inaad meesha deganaataan. Wa ina Cabdallaahi ibni Cumar kharaja waa baxay ilaa maalihi xoolihiisii xaggooda u baxay oo hunaaka halkaas. Fa cudiya waa lagu xadgudbay calayhi dushiisa min aleyli habeenkii baa lagu xadgudbay. Fa fudicat waxaa la kala geeyey yadaahu labadiisa gacmood iyo warijlaahu labadiisii lugood.
Walaysa lanaa halkaa nooma, walaysa lanaa nooma sugnaanin, hunaaka halkaa caduwun cadow oo kayrahum iyaga keyrkoodii nooma sugnaa, iyagunbaa cadow no ah. Hum caduwunaa cadowgeennii weeye, wa tuhumatunaa kuwaanu tuhmaynay weeye, tuhmadayadu ay yani markaa ku wajahmaysa. Waqad ra'aytu waxaan ra'yeeyey buu yidhi ijlaa'ahum bixintoodii in magaalada laga saaro. Falamaa ajmaca Cumaru, Cumar markuu goostay calaa daalika arrinkaas, aataahu waxaa u yimi axadu bani Abilxuqayq, reer bani Abilxuqayq nin ka mid a, waa nimankii madaxdooda ahaaye. Faqaala wuxuu uhi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, atukhrijunaa miyaadna bixinaysaa, waqad aqaranaa iyadoo uuna sugay Muxamedun sala allahu aleyh wasalam, wa caamalanaa uu nala mucaamaladoona shaqaaleeyey, cala al amwaali xoolaha dushooda inaan ku shaqayno uu nagu shaqaaleeyey, oo washarada daalika arrinkaa uu noo shardiyey lana annaga, Nebi Maxamed oo shuruud nala galay miyaadna saaraysa? Faqaala Cumar wuxuu yidhi: adanantama waxaad u malaynaysaa annii anigu nasiitu inaan hilmaamay qowla rasuulillaahi sal alla aley wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi, kayfa bika, sidee baa xaalkaagu ahaanaya, idaa ukhrijat marka lagu bixiyo, min Khaybara, Khaybar marka lagaa bixiyo, tacduu iyadoo ay kula ordayso, bika adiga, qaluusuka qaalmahaaguna ay kula ordayaan, leylatan habeen, bacda leylatin habeen ka dambeeyo ay kula ordayaan. Marka intaa lagu bixiyo aad geelaaga intaad ku safarto, qaalmahaagu habeenba habeenka ka dambeeya ay meel kula sii dhaxayaan oo marba meel kula sii marayaan, markuu ku lahaa inaanan ogeyn xadiiska inaan hilmaamay miyaad u haysataa? Nebi Maxamed wuxuu qalbiga ku hayay inuu idin saaraya. Faqaala wuxuu yidhi: kaanat taas, kaanat haadihi midani waxay ahayd husaylatan kaftan bay ahayd, kaftan yar bay ahaydoo min Abilqaasimi, Abilqaasim kaftan yaroo uu nagula kaftamayay bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi: kadabta yaa caduw allaah, been baad sheegtay cadowgii Ilaahayow. Fa ajlaahum Cumaru, Cumar baa bixiyey, wa acdaahum wuxuu bixiyey, yacni wa acdaahum wuxuu siiyey qiimata maa shay qiimihiisoo kaana lahum iyaga u sugnaaday oo min asamari midhihii ah, maalan xoolo ayuu u siiyey, wa ibilan geel buu u siiyey, wa curuudan badeeco ayuu u siiyey oo min aqtaabin, yani markaa baalkii wuxuu la odhan jiray rarada wixii lagu rari jiray karbaashye ah, min aqtaabin karbaashye ah, iyo wa xibaalin xadhko, iyo wagayri daalika, iyo intaa wixii ka soo hadhay. Nimanku waa gaalo, waana la bixinayaa, xoolahooda loo qaadan maayo, islaamka cadaaladiisa. Wa acdaahum wuxuu siiyey qiimata maa shay qiimihii oo kaana lahum u sugnaaday oo min asamari midhihii xaggooda uga sugnaaday. Beddelkii midhaha ayaa waxaa la siiyey wixii loogu qiimeeyey maalan xoolo ayaa la siiyey, wa ibilan geel baa la siiyey, wa curuudan badeeco ayaa la siiyey, badeecana waa la siiyey, min aqtaabin yacni karbaashyo iyo waxyaabihii xoolaha lagu rarayey baa la siiyey, iyo wa xibaalin xadhko, iyo wakayri daalika kaa qeyrkii baa la siiyey. Rawaahu Xamaad ibnu Salama wariyey. Xamaad ibnu Salama Bukhaari inta badan wuxuu u keenaa shaahid uunbuu u keenaaye, yacni kitaabka gudihiisa kuma keeno. Can Cubaydillaahi isagoo ka warinaya, axsibuhu waxaan u malaynayaa buu yidhi, can Naaficin can ibni Cumara can Cumara can inabiyi sal allau aleyh wasalam. Ikhtasarahu wuu soo gaabsadayoo warkaa dheer iyo riwaayadaa dheer ee faraha badan isagu maanu sheegin. Ninka la Xamaad ibnu Salama isagu riwaayadaas maanu sheegine, wuxuu ka wariyey Cubaydullah. Waxaanse u sii malaynayaa buu yidhi sanadku inuu ahaa Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara can Cumara can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Ikhtasarahu wuu soo gaabsaday xadiiska oo riwaayadii dheer asagu maanu warin. Baabu shuruudi fi ljihaadi walmusaalaxati maca ahli alxarbi wa kitaabati shuruudi. Baabkan waa dheer yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab waclaa wabillaahi towfiiq.